1982-kii 20-ka Februari waxa ay ku astaysan tahay maalinta xuska dhagax tuurka dhalinyaradii reer Somaliland ay kala hortageen taliskii Maxamed Siyaad Barre. Maanta oo ay ku beegnayd 20-ka Februari, maalintii dhagax tuurka dhalinyaradii reer Somaliland ayaa si weyn looga xusay magaalada Hargeysa, waxaana xuskani ka qayb qaadanayay ururada dhalinyarada, ardayda dugsiyada sare ee dalka. Sidoo kale waxaa maalintani kala qayb qaadanayay ciidamada bilayska, gaar ahaan ciidamada Baambeyda Somaliland. Waxaanay ciidamada Baambeydu socod ay ka soo bilaabeen madaxtooyada horteeda, waxaanay yimaadeen taallada dhagax tuurka ee ka soo horjeeda maxkamadda racfaanka, waxaanay halkaasi hadallo ka jeediyey Maxamed Xuseen Dhabeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Maalintii dhallinyarada Somaliland waa maalintii dhagaxtuurkii ardaydii gadooday ee ka gadooday tacaddigii iyo dhibaatadii lagu hayay shacabka Somaliland, gaar ahaan xadhiggii lagula kacay aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii UFO. Waa 20-kii Februari. Halkan maanta aynu joogno waa halkii ardaygii ugu horreeyey waxa weeye ku shahiiday. Marka ugu horraysa ardaydii iyo dadkii halkaa ku shahiiday waxaynu doonaynaa inaynu u marno faatixada. Xuskani wuxuu ku aasaasay maarjinka iyo socodkaa la sameeyey munaasabaddaa halkaa ka sheegnay. Waxaynu doonaynaa halkan waxaa ku sugan wasiirkii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, mas-uuliyiin kaloo kala duwan, guddoomiyaha Sooyo, meyarka iyo ku-xigeenka caasimadda, xubnihii dhallinyaradii waxa weeye wakhtigaa xadhigga lagula kacaya maxkamaddan maalintaa la keenay ee UFO, oo waxa weeye aad iyo aad maanta ugu tiro badan oo tiradii ugu badnayd ee abid waxa weeye isugu timaadaa. Waxaa iyaguna jooga dhallinyaro fara badan oo ka mid ah dhallinyaradii iyagu maalintaa abaabulka lahaa ee tuurayayba dhagaxa ee waxa weeye taliskii iyo nidaamkii markaa jiray ee dadka reer Somaliland ku hayay dhibaatada kala hortegey dhagaxa, taangiyadii iyo askartii iyo xoogga markaa sheeganaysay, iyaguna halkanay maanta joogaan. Munaasabaddu waa munaasabad qaaliya.
Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay, dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan qaaliga ee maalinta dhallinyarada, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa nimankii maalinta ku suntanaa oo halkan jooga oo iyagu taariikhda iyo wixii la sheegaya ka sheekaynaya. Halkan waxaan idinka sheegayaa maalintan waxay dhashay Somaliland, waa maalin qaran, gobolladoo dhan waa laga dabaaldegayaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Maalintu Somaliland bay dhashay. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa halkan waxa idiin jooga iminka madaxweyne u heelan inuu wax idiin qabto.
Dhafanow shabeelkaba haddii dhuuxa laga toogto, dhudhummada haddii lagala helo kubuuc dhalaalaya, isaguba dhira hoos kalyoo dhaban carraaleeye, mulacaaba leeb lagu dhuftaa dhiriyo kacaye, dharaaraaba qayd lagu martaa xidma soo dhacaye, dhutisbaaba geel lagu dhaxshaa laguna dheelmaaye, waryaynaan dhulkeennii helaye mahaddiiqidhaa.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, wararka STN TV, magaalada Hargeysa.